Qaybtan waxaan rabnaa inaan kusoo darsanno post, inaan soo gelino ayaan rabnaa website-keena. Waxaan rabnaa marka dashboard ku dhufo, kadibna post ku dhufo, kadibna add post dheh. Kadibna halkan waxaad ku qortaa, halkan inoogu qor ogeysiis. Waxaa noo diyaara kooraskayagii, kooraskii HTML Okay, halka qoraalka inoogu daa, kadibna halka plus ku qorantaa ku dhufo, kadibna dooro meeshay ku qoran tahay media. Halkan waa halkii sawiradii sida caadiga website-kaaga aad isticmaalaysay ay kugu keydsanaayeen. Haddii aad rabtid mid cusub inaad kusoo darsatid, qaybta upload ku dhufo, kadibna select file dheh, kadibna kusoo darso sawiradaada marka meesha ay yaalaan. Okay, mediahan kusoo noqo. Annaga waxaan rabnaa inaan doorano ardaygan oo kale inoo door, kadibna inoogu soo dar, insert inoo dheh, kor noogu soo wad ogeysiis. Waxaa noo diyaara kooraskii HTML. Marka waxaan dhahaynaa publish. Okay, qaybtan waxaa ku leeyahay visibility-ga public ha ku ahaado, qaybtan kalena publish. Xilliga aragtid inuu kuu soo publish gareysmo, immediately nooga dhig, si degdeg ah noogu soo post gareeyo, uma baahnin waqti kale inuu soo geliyo. Okay, kadibna waxaad noo dhahdaa visit inoo dheh, noo fiiri view postiga meesha lasoo geliyay, noo fiiri. Si toosa waxaa u arkaysaa inuu noo yaallo ogeysiis. Waxaa noo diyaara poskii HTML. Marka sidaasaa postiga loogu soo darsadaa, faalada dadka kasoo dhiibanaya saasoo kale insha Allah. Saasaan ku joojinaynaa.